Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadii sideedaad maanta waxaan ugu cinwaan darnay ama aan ugu magacawnay qiyaamuleyl. Waxaan qiyaamuleyl uga hadlaynaa waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nagu booriyey, iyadoo qiyaamuleyl waqti kasta uu madluub yahay, yay haddana ku sii jirin Ramadaanka markii la joogo. Nabiga wuxuu nagu yiri calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ninkii Ramadaan habeenankeeda Ilaahay dartiis cibaado u soo kaco, asagoo waxaa ku ximbaaraya iimaan uu yahay iyo ajir uu Ilaahay ka raadinayo, dembigiisa kii hore waa loo dhaafaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam nagu yiri. Taas baa waxay nagu dhalinaysaa marka inaan mudnaan gooni aan siino hadalka nebiga anagoo qadarinayno, bal qiyaamkii aan baarbaarno, dariiqada ugu wanaagsanna aan ku heli karna aan raadino. Waxaan rabaa inaan kuu sheego qiyaamuleyl magacyaal badan uu leeyahay. Dadkii waxay u moodayaan qaarkood in mar kastaba intaanoo cibaado kala duwan habeenka la qabanayo. Haddii qiyaamuleyl lagu yiraahdo, haddii tahajud la yiraahdo, haddii taraawiix la yiraahdo, waa isku macno keli ah. Taraawiix Ramadaanka, qiyaamuleylta, qiyaamuleylkii yaa Ramadaankii ayaa lagu magacaabay taraawiix. Tahajud waa qiyaamuleyl. Axyaanan qiyaamuleyl witr baa lagu magacaabaa, oo yani salaada habeenka la dukanayo dhan witr. Marna witr wuxuu noqdaa juz min salaati leyl oo qeybta dambe oo lagu khatimaya. Marka intaa dhan waa asmaa calaa musama waaxid. Waxaan rabaa qiyaamuleyl marka la leeyahay maxaa lagala jeedaa? An taquuma juz'an min alleyli lilcibaada min annowm, inaad hurdadii ka soo kacdid oo habeenka qaar ka mid ah aada cibaadaysatid wixii hadba aad kari kartid. Marka sida aqlabka asaas ah, yacni qofka shardi uma aha. Waxaa laga yaabaa inuusan buhurdin oo qiyaamuleylki bacda alcishaa buu bilaabanaya ilaa salaad subxeed laga aadaama. Inta habeenkii salaada oo salaada waqtigaa dhacaysa waxaa la yidhaha qiyaamuleyl. Laakiin maadaama ay tahay sida aqlabka ah, qofka intuu jiifto uu soo istaago yaa waxaa lagu magacaabay qiyaam. Marka waa nin jiifkii ka soo kacay oo cibaado soo istaagay. Waxaa iga xasuus ah qiyaamuleyl, ma og tahay inuu mar horo markii ugu horreysay uu ahaan jiray farad? Bal fiiri, marka nicmada Ilaahay waa in lagu xasuusiyaa oo aad tiraahdaa maanta qiyaamkii sunnada oo aan qabo waay, maanta haddii sidii salawaadka oo kale farad igu ahaan lahay muxuu noqon lahaa? Ilaahay asoona xasuusinaya wuxuu iri: ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa taa'ifatu min aladiina macak. Yacni Ilaahay baa nabigiisa kula hadlaya, wuu og yahay. Ilaahay baa layidhi habeenkii markii saddex loo dhiga laba ka mid ah inaad aada cibaado u taagnaanaysid, ama habeenkii niskiisa, ama habeenkii saddex marka loo dhiga qayb ka mid e ay kula jiraan wa taa'ifatu min aladiina macak, dad muslimiin ah oo caqiidadii iyo diintii kaa qaatayna inay saas kula sameynaa waan ognahay baa Ilaahay uu yiri. Markaasaa aayadda way dheertahay, waqtiga inan qaadama rabe. Wuxuu yidhi: calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Ilaahay arrinta wuxuu ogaaday dhib inay idinku tahay, caawo dhan saacad ma jirto, waqtigii ma dhammaystirmay, inta ma sameeyey. Markaasaa lihi fataaba calaykum, waxaad kari kartaan iska dukada, haddaadan dukanina wax lidiinma haysto. Nabigaaba la yidhaahda calayhi salaatu wasalaam faradka witirka waajib buu ku yahay, laakiin ummaddiisa sunna bay u noqotay. Marka alxamdu lilaahi dheh. Markaasaa lagu yidhi haddii aad kari kartidna sameey, ajirkiid rabtaan ku siinayaa, haddii aadan qabaninna cid wax ku haysata ma leh. Marka haadihi nicma waxay rabtaa in muqaabilkeeda shukri aad la timaadid ood Ilaahay ku mahadisid. Intaanan qiyaamuleyl aanan gelin, ashyaabaa muhim ah qofkii inuu ogaado. Qiyaamuleyl iskama imaan karo adoon asbaabtiisa samaynin. Marka ugu horeysa waxa weeyaan, haddaad rabto qiyaamuleyl inaad samaysa, habeenkii hore usii saaxo. Waxaan saas u leeyahay, dadka hadda waqtigan jiro waxa weeyaan intii WhatsApp iyo akhbaar iyo idaacooyin iyo qanawaad iyo sheeka waxayba iska noqotay caado habeenkii 1da habeennimo ama labadaba in la gaaro. Nin laba gaaray salaatuleyl ha ka sugin.
Qofka awood buu leeyahay iyo in uu la imaan karo, laakiin ninkaa lagama sugay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiiri hadigiisa, kaana yakrahu annawma qabla alcishaa walxadiida bacdaha. Nabiga hadduuba cishaha dukada, sheekada waaba necbaan jirayba. Cishaha hadduu dukado hore, tasawaruu cishaha marka qaarkeed la dukanayo, maxaan ku idhaahdaa, 7dii ama halka saac waxaad u taqaanidbo yaa cishihiiba la dukanaya. Ninkii waktigaa saaxday inuu caawo 8da ama 2da habeennimo inuu ka soo kaco wax lama ah. Marka haddaad qiyaamuleyl danaynaysid, barnaamijkaada ku darso inaad hore u sii saaxatid, waa kow. Waxaad ku dartaa inaad maalintii wax qayluula liira aad samaysid, wax yaroo hurdaa, nus saac, hal saac waxay gaari karto. Qayluulada sideeda ugu badan waxa weya duhurka ka hor inuu qofkii wax yar saaxdo, waxay kuu kaalmaynaysaa inaad habeenka soo kacdid. Haddaa xataa bacda duhri aad jiifatid dhib ma laha. Sidaas oo kale waxaad raashinka iska yaray. Waxaa la yidhahdaa qofka haddii uu caawo casho weyn ou cuno, ma kari karayo inuu, maxaan ku yidhaahdaa, haddii uu wax badan cuno ma soo kici karo. Marka wax ka wanaagsan male annawm calaa macidatin faariqa aw shibhi faariqa, calool faariqa inaad ku seexatid. Intaa aad hurdaysanan waxa weeyaan waa wax wanaagsan oo culays ma dareemaysid. Haddaad soo kacdina adoo nashiid aad ka imaanaysa. Midda afaraad, ninka qiyaamuleyl rabo waa inuu akhriya horta qiyaamuleyl waxa ajir ku soo arooray inuu akhriyo waay. Haddii aad intaas akhrinin maba ogid bimacnaha uu leeyahay, laakiin markaad qiimaheeda ogaatid aad qadarinaysaa. Ayib, nuqtada kale waxa weeyaan waxaad ogaataa markii wax salawaadka faradka laga reebo, waxa sunanta ahoo la qabanayo oo ama salaad sunna ha noqoto ama ha noqoto ee qur'aan la akhriyo ama Allah ha la barya ay noqoto, habeenkiia ka fadli badan maalintii. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu uri kamaa fi saxiix Muslim: afdalu asalaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Salaad hadiiba la dukanayo markii faradka laga reebo, salaatuleylka, salaada habeenka la dukada uga fadli badan. Sababta ay saas u tahayna waxa weeyaan salaatuleyl way ka dhib badan tahay. Camalka hadduu dhib badan yahay ajirkiisana waa dheeraad. Nebiga markuu cumra Caaisha la hadlaya, cumratuki calaa qadri nasabaki uu yiri, dhibkaada intay la eg tahay yaad ajirkaada helaysaa. Ninka ka soo xajinaya mathalan South Africa ama Maraykan ama Canada, intaasoo diyaarad soo qaadanayo, intaasoo qarashka soo baxaya, iyo ninka Maka ka xajinayo isku ajir ma aha. Dhibkoodii baa kala duwan, masaafo dheer buu soo gelayaa. Sidaas oo kale maalintii oo la soo jeeday cibaadada la samaynayo iyo markaad saaxatid cibaadaad u soo kacday la mid ma ah. Walidaalika dhibka ay leedahay Ilaahay asoo ishaaraya wuxuu iri: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Yani tatajaafa, yani waxa weeyaan way ka soo fogaanaysaa dhinacyaalkoodii, can ilmadaajici, meeshii ay makaanyaalkii ay ku jiifeen baad ka soo qaadaysaa adiga, waxa weeyaan dhinacyaalkii aad ka soo qaaday adigoo. Arrintaas waxay tusinaysaa nin maanta dhan daalanaa ama maxaan ku iraahdaa howlo badan soo qabtay, markuu saaxdo hurdada meesha fiican u marayso inuu Ilaahay dartiis usoo istaago wax sahlan maaha. Marka qaarkeed qabow adag baa dhacaya, kumaba sii jirtaba. Ayib, walidaalika kulamaa habeenkii uu dib u sii dhacaya ajirkiisa uu badan yahay. Jawfu leyl, habeenka bartankiisa, awalkiisa waa ka fadli badan yahay. Aakhiru leyl wuu ka fadli badan yahay jawfu leyl. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu uri: wasalaatu fi aakhiri lleyl, wuxuu uri: faina salaata aakhiri lleyli mashhuuda, fa ina aakhira salaati leyl mashhuuda. Habeenka salaada aakhirka laga dukanayo waa la soo xaadiraa, malaa'ig iyo wax qiimeyn iyo qadaris u baahan waay. Ilaahay malaa'ig buu usoo diranaa sidii arrintaa lagaaga qoro. Marka wax sahlan ma ah. Qofka waxaa la rabaa inuu ogaado waxa ku dhalin karo inuu qiyaamuleyl soo istaago. Maxay noqon kartaa? Laba shay waaye.
Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa uu helo oo jannadii iyo ridihii Ilaahay tiisa ahayd inuu cadaabkiisa ka badbaado, sidii aayaddii hadda aan soo sheegnay ay ishaarayso: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, khawfan min ciqaabi illahi wa tamacan fi raxmat illaah. Marka taasaa kugu dhalinayso waxa la raadinayo oo habeenkii dhibkaa loo gelayo, khawfan wa tamacan waay. Ayb, sidaas oo kale Ilahi wuxuu iri: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Waxaa hadafkii ayaa lagu sheegayaa nin habeenkii oo dhan taagnaa saacaadkiisa oo ku dhammaystay, maruu uu sujuudsan yahay iyo maruu taagan yahay qur'aan akhrinayo, asigoo ka cabsanaya qiyaamo cadaabkeeda, raxmada Ilaahayna rajaynaya, saas u samaynaya. Niman aan intaas samaynaynin la mid miya? Aman huwa? Hadda meeshaan waxa weya ninka faadilka alla sheegay, almafduul lamaba sheeginba, liannahu waxa waye iska faham. Ayib, marka salaatuleyl maxay qiimahaas ku yeeshatay? Waxay ku yeeshatay mid waan kuu soo sheego, waxa weeyaan way ka dhib badan tahay midda kale. Midda kale waxa weeyaan cibaadadeeda waa khaalis lilah, liannaha abcadu can alriyaai waasumca. Qofka markuu caawo soo kaco ee gurigiisii qol keli mid oo mugdi ah intuu sajaadadiisa dhigto, soo weyse qaato, uu dukanayo, ma dad buu iska gadaa mase Ilaahay buu iska gadaya? Ilaahay buu iska gadaya, la mid maaha marka. Laakiin markii masaajidaha la aaday safka hore, qofka bani aadamka ah waxaa geli kara ha lagu arka, ani waa kaa soo hormaray salaadii, waa kaa safka hore aan imiday, xuduud oo waxaa imaanaysa nafsi ah. Laakiin midaan maya. Walidaalika sadaqatu siri way ka fadli badan tahay sadaqada muuqato, markeed wax la baxayso cidna ay kula ogeen. In tubdu sadaqaati fanicimmaa hi wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Haddii aad sadaqadii qarisid, Ilaahay mooye wax kaloo kula og aan jirin, waxyaalaha wax weyn lagu gaaray ka mid tahay. Waan ka hadli doonaa sadaqada haddii Ilaah yidhahdo. Walidaalika yaa haddana waxay noqotay cibaadada habeenka waqtigaa lala imaanaya aqrabu ila alqabuul walistijaaba, lianna waqtigaas wuxuu mutaax u yahay dadkii o dhan waa jiifaa. Nabigaa dadka u dardaarma: salluu billeyli wannaasu niyaam. Cibaadada waqti kasta layska wada, dadka o dhan soo wada jeedaan, waa cibaado dadka o dhan ay samaysan karaan. Laakiin waqtiga khaflada ah oo dadka o dhan ay ka maqan yihiin, dadka cibaadaysa dadka la mid ma ah. Walidaalika nebiga Shacbaan soonkiisa waa badi jiray, lianna wuxuu iri 2 bilood, bisha Rajabka oo xaramka oo xurmada leh iyo Ramadaan uu u dhexeeya dadka. Marka taas horena way cibaadaysanayaan, tanna waxay leeyihin Ramadaana isu diyaarinaa bishii oo faadilkeed. Marka shahru lghafla waa Shacbaanka, sidaasuu nabiga badigiis soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waktigan waxa weeyaan wakti dad soo jeeda waa yaryihiin. Walidaalika ikraam daraaddeed Ilaahay uu karaamaynayo iyo samaau dunya Ilaahay u soo degayo. Ina Allaha yanzilu ilaa samaai dunya xiina yabqa thuluthu lleyl alakhiir fayaquulu: hal min mustakfirin faakfira lah wa hal min saa'ilin fa uctiyah. Ilaahay baa kuu soo dhowaanaya, wuxuu ku weydiinayaa: war wax i weydiisanaa inuu dembi dhaafo addoomankayga ma jiraan saan dembiga uga dhaafo? War nin wax i weydiisto adduunye iyo aakhiro oon siiya ma jiraan? Wakhtigaas haddaa tira: Ilaah waxaas aan kaa rabaa, hori baa lagaa siina in shaa Allahu tacaala, haddii maanic kale adiga ay kugu imaan. Waxa u dheeraad e salaatuleyl waa waktiga haadi waay, qalbigana waa xaadirsan yahay, jirkana waxa weeyaan daalkii waa ka dhammaaday, inbuu soo saaxday. Marka jirkii oo raaxaystay, qalbigii oo soo jeedo, jawigii oo haadi ah, wax qaylina male, gaari male, diyaarad male, weydkayta male, wax ilmo soo jeeda ma jiraan, guriga dhan waa laga degan yahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu iri asoo arrintaas nagu baraarujinaya: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu khiila. Yacni soo kicitaanka habeenka la soo kacayo ayada yaa aad ugu adag wat'an, yacni muwaafaqata lisaani lilqalbi, muwaata'a inay isku aadaan qalbiga inuu weeleeyo uu fahmo carabka waxaad ka akrinayso qur'aane, wa aqwamu khiilan.
Yani waxa aad leedahay ood odhanaysadne si fiican bay u toosnaanaya. Markaa waxa weeyaan qalbigii waa degan yahay. Marka waqtigaasoo kale wax la heli kara ma jirto, faraaq oo dunyawiya iyo mashquulkeeda o dhan waa ka maqan tahay. Walidaalika qiyaamu leylka cibaado badan baa yaa ku kulansan, oo ay ka mid tahay yacni salaadii, qur'aankii, ducadii. Kama marno qiyaamu leyl kasta, laa yakhluu min qur'aan, liannahu maxaad akhrinaysaa? Faatixadii ugu yar, waa qur'aankii, suuradii ugu qur'aanka ugu qiimo badneed waay. Ayib, ducadii baad akhrinaysaa, sujuuddii, rukuuci baa ku jirto. Marka anwaac min alcibaadaat yaa ku kulmay. Waxaa weeyaan qiyaamu leylka da'bu saalixiin, dadka waa wanaagsan dhaqanka ay lahaayeen waa. Ilaahay asagoo dadkaa na xasuusinay yaa wuxuu iri: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Dadkaas wanaagsan oo ay tahay inaad ku dayataan waxay ahaayeen habeenkii qayb yar unbay ka saaxa jireen. In habeenkii o dhan la soo jeeda ma aha, qayb ka saaxo. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu iri: alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Ayagoo dadka waxaa lagu yaqaano mu'miniinta ahay sabar dheeraad ah, run sheegid, Ilaahay inay u khuduucaan, inay waxooda la baxaan. Waxa ay ku khatimi jireen walmustakfiriina bilasxaar, waqtiga saxarka ah oo habeenka ugu dambeeya yaa Ilaahay waxay weydiisan jireen: Ilaahu dembigiina noo dhaaf. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Walidaalika Ramadaan qiyaamka sidiisa wuu fiican yahay, Ramadaanna maba ku sii jirabo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Marka Ramadaan maba ahaan kartabo qiyaam la'aan, ma dhici karayso. Marka waa inaad ku dadaashaa inaad sidaas samaysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam idinkama qarsoono annahu kaana yaquumu min alleyl xataa tatafatara qadamaahu, soo dembigiisii hore iyo kii dambe loo dhaafay. Markii la yidhi: Ilahi saan maxaad isugu galaysaa? Markaasuu yiri: afalaa akuunu cabdan shakuura, alaysa laka fii rasuulillahi uswa? Inaan ku dayanno wanaaggii iyo qiimaha ninka doonaya nebiga inuu qiyaamada shafaacadiisa helo, darajada nebigana uu ku dhowaado, waa inuu isku daya camalka nebiga calayh salaatu salaam uu qabanayo inuu qabtay inuu sameeyo. Walidaalika qiyaamu leylka qalbiga iftiimiya. Ninka qiyaamuleyl sameeya salaad subaxd ka tegi mayso. Walidaalika salafkii qaar ka mid ah waxaa laga wariyey: man kathurat salaatuhu billeyl istanaara qalbuhu, istanaara wajhu fi nnahaar. Dadka waxaa lagu garanaya subaxii markaad aad ku kulantaan, ninka habeenkii soo jeeday cibaado Ilaahay daraadiis dadka waa ka duwan yahay, nuur baa ka baxay. Walidaalika dadka saalixiinta waxay dhihi jireen habeenkii marka qiyaamuleyl ay dhammaystaan: low calima almuluuku wa abnaau lmuluuki maa naxnu fiihi min alladati lajaaladuuna caleyh bisuyuuf. Hadday og yihiin haddaan waxaan ka helayna habeenkii Ilaahay markaan la koodayno, munaajaad aan kula jirno, waxa macaan iyo raaxa aan dareemayna, hadday og yihiin dadka oo adduunyada boqortooyada iyo madaxnimada haysto, way nagu cariiri lahaayeen, laakiin maba oga buuri. Walidaalika salaatu leyl waxba ha ka tegin weliga, qayb yarba ha ku ahaato. Nebiga laba Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Camrin iyo Cabdullaahi bni Cumar, iyo tawjiih uu siiyey. Cabdullaahi bni Cumar waxaa lagu yidhi: nicma arajulu low kaana yaquumu min alleyl. Nin fiican waa, laakiin habeenka qiyaamuleyl hadduu ku sii dari lahay maba ku jirtabo. Maalinkaasaa iigu dambeysay buu yidhi Cabdullaahi bni Cumar bn Khataab in qiyaamuleyl ka tago. Cabdullaahi bni Camr Macaasna waxaa lagu yidhi: laa takun mithla fulaan kaana yaquumu lleyl fataraka qiyaama alleyl. Waxaa la rabaa wax haddaa bilowdid inaadan ka tegin. Caatifo intay ku qaado mar aad habeenkii 5 saac 6 saac soo jeedid marka qaarkeed, habeenana aad iska jiifatid, taas ma aha. Acmaashatan uu Ilaahay jecel yahay, siduu nebigu noo sheegay, axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qalla. Camalka kan ugu yar haba ahaadee, midka daa'imka buu Ilaahay jecel yahay. Marka waxa weeyaan hori u soco, gadaal ha u laabanin. Ramadaanka qiyaamu leyl buu ku barayaa, hadduu dhammaadana ha ka tegin, wax kala har. Marka hadhowda dambe waxaa weeyaan adigoo nin maclam ah oo la yaqaanaad Ilaahay la hortegaysaa jala jalaaluh. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.